Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliyana waxa ay guulo ka sheegatay duqeymahaasi. Waxay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay duqeymahaasi. Xogaha hordhaca ee soo baxaya iyo sidoo kale macluumaadka guud ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, waxaan ka codsanayaa inaad marka hore asxaabtaada la wadaagto haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro. Aan ku bilowno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeymahan waxaa lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Duqeymahan waxay dowladdu sheegtay inay ku dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda kor u dhaafayso ilaa iyo 30 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayay sheegtay dowladdu in duqeymahan ay ka dhaceen, waxaana markaasi la sheegay fariisimo ay ururka ku lahaayeen deegaanadaas in lagu beegsaday, waxaana la sheegay in ilaa iyo 30 xubnood iyo in ka badan in lagu dilay duqeymaha ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntan waxaa fuliyey militariga Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada taageera. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanaha hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa culeys soo saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga soo baxay fariisimaha kale ee dhaca deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee horey Al-Shabaab looga qabsaday, waxaana maalmihii lasoo dhaafay difaac adag ay kala kulmayeen ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer isku dayday in markaasi degmada Xarardheere ay soo weeraraan, balse waxaa difaac adag kala hortagay ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo la xusuusto in ciidamadaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi tagay, islamarkaana uu dalacsiiyey saraakiisha iyo sidoo kale dabley ka tirsaneyd ciidamada markaasi difaaca adag kala hortagay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowr jeer isku dayay inay soo weeraraan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo sanadii bar ka hor Al-Shabaab laga saaray. Degmada Xarardheere ayaa Al-Shabaab muhiim u ah, waxaana markaasi deegaankan oo istiraatiiji ah ay Al-Shabaab doonayaan inay dib ula wareegaan, iyadoo la xusuusto in markaasi deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo baxeen, dibna ay u qabsadeen dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada la xusuusto oo ay militariga Soomaaliya kasoo baxeen Al-Shabaabna ay dib ula wareegeen waxaa ka mid ah Caad iyo Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug, kana mid ah deegaanada markaasi hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Deegaanadan Al-Shabaab ayaa hore looga saaray, waxaana la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, balse muddooyin ay haysteen kadib dib ayay uga soo baxeen, waxaana halkaasi dib u qabsaday dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mar laga saaray inta badan gobolka Mudug, waxaana markaasi ay ku harsanaayeen deegaano farakutirisa, balse dagaalka oo joogsaday sida markaasi muuqato ayaa waxa ay dib u qabsadeen inta badan deegaanadii ay haysteen. Degmada Xarardheere ayaa hadda ka mid ah deegaanada markaasi ay doonayaan inay dib u qabsadaan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa difaacyo adag kaga jira magaalada Xarardheere daafaheeda, waxaana markaasi Al-Shabaab ay isku dayeen in dhowr jeer ay weeraro kusoo qaadaan, balse waxaa la wariyey in weeraradaas khasaaro ba-an lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday magaalada Xarardheere oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Dhanka kale, dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Xawaadley oo dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa isku dayday in markaasi fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ay weerar kusoo qaadaan, balse sida markaasi saraakiisha oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ka yimid dhinacooda khasaare lagu gaarsiiyey ayaga, islamarkaana ay dib ugu noqdeen goobihii ay markii hore ka yimaadeen. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa markaasi sida qorshuhu uu yahay maalmaha soo aadan dib u bilaaban doona, iyadoona markaasi dagaalkii ka socday deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug maalmaha soo aadan la filayo inuu dib u bilowdo, islamarkaana guluf balaaran oo ka dhana kooxdaasi ay ka bilowdaan deegaanada dhaca maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Al-Shabaab ayaa markaasi muddo sanadii bar ka hor dagaal ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka looga saaray deegaano badan oo ka tirsan labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoona Al-Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran oo ka tirsan labadaasi maamul. Wixii war ay kusoo kordho wararkeena dambe ayaad daawadayaal ku daawo doontaan. Mar kale waxaan ku xusuusinaynaa inaad muuqaalkani asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanid.